Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhawaada. Waxaa magaalada Muqdisho nooga socday 2 maalin shirka iskaashiga iyo wadatashiga hay-adaha u qareema xuquuqda naafada Soomaaliya. Kasoo qaybgalayaasha shirkan oo aniga aan kamid ahaa waxay isaga kala yimaadeen daafaha dalka, maamul goboleedyada dhammaan iyo gobolka Banaadir. Shirkan waxaa diiradda lagu saaray iskaashiga iyo wada shaqeynta, in la xoojiyo wada shaqeynta ururada iyo dalladaha naafada Soomaaliya si loo xaqiijiyo qoondada 5% ah ee arrimaha siyaasadda iyo ka qaybgalka dhammaan arrimaha bulshada ee xuquuqda naafada. Shirkan oo noo furmay 19-kii bishan oo shalay ahayd wuxuu noo soo gabagaboobay maanta, iyadoo uu kasoo baxo murtiyeed lagu xuseeyo in qoondada 5% ee xuquuqda dadka naafada la helay matalaada siyaasadda iyo dhammaan arrimaha bulshada.
Shirkeena waxaan ku furi doonaa aayadaha Qur-aanka Kariimka, isla aniga noo akrin doona. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. صدق الله العظيم. Wuxuu noqon guud ahaanba diiradda lagu saari doono kagalka la xiriira arrimaha siyaasadda iyo dadka naafada. Marka dhowr qeyb buu ka koobnaan doonaa. Qeybta koowaad, haddii Alla idmo, waxaa hadli doona Cali Cabdullaahi Salaad oo ah xubin ka tirsan hay-adda naafada qaranka, boorka ugu sarreeya ama shanta xubnood ee ugu sarreysa. Qaybta labaad waxaa noqon doontaa, waxaa noo iman doontaa, haddii Alla idmo, Maama Duniya oo ka mid ah bulshada rayidka, 20kii sane lasoo dhaafayna arrimaha bulshada iyo haweenka aada ugu ololeynaysay, oo iyadana qayb nagala qayb qaadan doonto. Sidaas oo kale waxaa jiri doonaa panel discussion qiimo leh oo isna ay ka qayb geli doonaan dadka naafada, kaas oo looga hadli doono arrimaha la xiriira ka qaybgalka siyaasadda, caqabadaha jira iyo ilaa iyo hadda waxa la heli karo. Marka inahaas ayaanu ku nuxnuxsan doonaa haddii Alla idmo. Sidaas oo kale waxaa jiri doona fursado iyo su-aalo la siin doono dhammaan ka qaybgalayaasha. Marka ugu horeysa waxaan soo dhaweyn doonaa Maxamed Cabdisalaam Deeriye oo inoo faahfaahin doona ajendaha guud ahaan ee shirka maanta siduu noqon doono.
Sidaa la socotiin, markii la sameeyey sharcigaa soo baxay, sharcigaa waxaa ka rakimay in la helo siyaasaddii hirgelinta arrimaha dadka naafada koontadooda. Marka waxaa loo sameeyey habraac, habraacaasoo la yidhaha habraaca hirgelinta koontada dadka naafada ah. Habraacaas qareennadii loo qabtay oo iskugu jiray qareenka hay-adda, qareenka wasaaradaha qaarkood, maanta waa lasoo gebagabeeyey. Wuxuuna marayaa in la horgeeyo golaha wasiirada asbuuca soo socda ama asbuuca ku-xiga midkiis, si ay u hirgasho arrintaasi oo ay markii golaha xukuumadda ka soo baxdo ay u gaarto guddiga doorashooyinka qaranka, in ay gaarto habraacaas si uu u noqdo mid jiheeya koontada dadka naafada ee 5%-ta ah, oo laga soo bilaabayo golayaasha deegaanka, midka wakiilada gobolka, kan dowladda federaalka intaba. Sidaa daraaddeed hadda waxa ugu newska ugu muhiimsan oo aan hadda wadno ee ku saabsan arrimaha doorashooyinka waa kaa halka la rabo inaan culayska iskugu geyno oo aan rabno islana garana inaan aadayno. Horta markaan shirkaan oo kale iskugu nimaano, waxaa muhiim ah waxaan ku noqonaynaa gobolladii waxaan iyo kooxihii aan ka nimid, waa inaan u geyn karnaa informationkii meeshaan iyo wixii aan ku kala warqaadanay iyo newska hadda cusub waa inaan ugu celinaa. Waa inay noqotaa waxa halkaan aan uga hadalnay mid saxaafadda aan dib uga daawano, iyadoo looga hadlayo Puntland, Jubbaland, Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, oo dadkii halkaan shirkaan uga qayb galay warbixin ay ka siinayaan wixii halkaan ka dhacay, ay ka warbixinayaan, si dadkaasna ay update u noqdaan, shaqadii la qabtana mustaqbalka aan ugu.